Waa caleema saarnay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemi saarayay nabadoonka beesha Sacad ee gobolka Shabeellaha Hoose, nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Jaamac, ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah nabadoonada deegaanka iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qayb gashay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadan kasoo qaybgalkeeda.
Halkan waxaa maanta aan isugu nimid xaflad aan ku caleema saarayno, xaflad aan ku caleema saarayno Malaaq Jaamac shan shanta. Allahuma salli calaa maxaa ayaan halkaan hadda u taagannahay, waana caleema saarkii. Wixii hadda aan halleeyana xagga Ilaahay, xag shaydaan bay ka noqdeen, wixii aan wanaajina xagga Ilaahay. Waxaan rabaa marka haddii Alla ku roon yahay suldaanka guud oo ayaan halkaan hadda saacaddan aan taagnahay lagu dooranayaa oo aan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay kor u soco, hoos ha u socon, maatada caruuri, odayaasha caruuri, dhallinyada caruuri, hablaha caruuri, gabdhaha caruuri, meel walba ka muuqo oo wanaaga meel kuna waa loo baahan yahay. Muxuu ahay intaan hadda magacyadeeda ma aqaanin, hebeli hebel ma odhan karo. Waxaa isugu yimid xafladdan waa xaflad Sacad uu ku dooranahayo nabadoonkaas. Soo saas maaha? Nabadoonkaasaa Sacad ku dooranayo. Nabadoonno badan baan leenahay, laakiin kan waa mid.
Diin Maxamed Kaahiye, kana tirsan nabadoonnada beesha Sacad ee jooga Ceelasha Biyaha. Waxaan maantay xafladdiisa isugu nimid nabadoonka guud ee beesha Shabeellada Hoose, Cabdiraxmaan Cilmi Jaamac. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaa noo dhalatay oo noo curatay nabadoonnimadii aan sugaynay muddada sanadaha ah, ayadoo ayna soo mareen waxyaabo badan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan taageersannahay oo aan leenahay Ilaahay hala garab galo doorashada aan doorannay oo aan caleemo saarnay Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaa intaa wixii ka badanne dee kolley ragga iga dambeeya.
Meeshaan xaflad weeye. Meeshaan waxa waaye wax cusub anuu sheegi mahayo. Waxa weeye maaragtay horey baa warkii loo dhameeyey. Waxa weeye Ilaahay guddoomiyaha maaragtay la doortay kii jira oo jooga Allaha ka dhigo oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadka muslimka oo dhan maaragtay taageera. Anaguna waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Saas oo kaleeto waa in maaragtay haddana la ogaado waxa weeye muslimiinta waa u siman yahay, ninana gaar uguma waxaysna, gaar ahaan Sacad ayaa meesha. Marka waxa weeye waa ninkii maaragtay cidda maaragtay hadda adoogiis u yimid oo saruu dhalay. Hadda waxaad ogaataan maaragtay in maaragtay meesha ay xafladdaas wanaag ku dhammaatay iyo sidii la rabay, sidii la rabana ha noqoto Ilaahay idankiisa.
Sharafta badan isugu kacay keenay oo tolku isugu yimid, ayoodana uga hadlahayo kuna caleema saarahaya guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee Shabeellada Hoose, Cilmi Jaamac, ninka la yidhaahdo Malaaq Suuri, oo aan ku caleema saarayno xafladdan sharafta leh oo wanaagga badan. Haddee warku ma kala dheereeyo, war tiro badan oo aan sheegaba garamayo, odayaashii iga horreeyaa sheegay warka nuxurkiisii, qaybihiisii, wanaaggiisii tirada badnaa. Aniga warbadi baa lay istaajiyey warka nuxurkiisu oo beesha Sacad isugu yimaadeen oo ay ku caleema saarayaan guddoomiyaha nabadoonka guud ee Ceelasha Biyaha. Hadhow dad baa warka si kale u odhan doona. Nabadoonkaani wuxuu ku egyahay deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa Shabeellada Hoose ilaa Siinka Dheer, waa nabadoonka Sacad. Waxaan rabnaa inay ogaadaan beelaha Soomaaliyeed ee deggan Ceelasha Biyaha in nabadoonka guud ee beesha Sacad oo la doortay uu yahay Cabdiraxmaan Cilmi Jaamac Malaaq. Maamulka dowladda Koonfur Galbeed, kuwa deegaanka, maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha, intaba waa ogeysiinaynaa.
Inay la shaqeeyaanna waa rajaynaynaa. Beryahan waxaa jirtay in ay isku milmeen siyaasaddii, dhaqankii, ganacsigii, dhallinyaradii oo la garan waayo meel wax la dhigo. Maanta waxaan ka bilaabaynaa inaan nabadoonkaas kula dardaaranno una sheegno, asaguna uu qaato maanta wixii ka dambeeya inayna ganacsigu, siyaasaddu ayna beesha Sacad isaga milmi doonin.
Inta hadashay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warka nuxurkiisii bay sheegeen, wax ma aysan dhaafin, waa qurxiyeen. Waa jadwalkii meesha loo yimidna waa noo gebagebo. Kaliya waxaan hadda u soo istaagay, awl baan anigu haddee nabadoonkii hadalka furay baan anigu ku xigay, ronald suldaanka beesha Sacad ah, nabadoon Maxamed Cali, Suldaan Maxamed Cali Diiriye. Waxaan hadda labada kelmadood aan ugu soo qaado waxa weeye, ceelasha biyaha markii la yidhaaho odayaal guud bay leeyihiin. Waa 11 nin. 11kaas waxaa nabadoon u ahaa nabadoon Cali Karar. 11kaas waa gooni, waa nabadoonooda guuda beesha ceelasha. Firqooyinka Habargidir markii la yidhaahana qolo walba nabadoon baa u qaabilsan oo 11kaasa oo kula xisaabtamaan. Marka anugu 11kaas nin baa guddoomiye nabadaan ka tirsanahay. Haddii Ilaahay 11kaas ayaa beelaha marka nabadoonnada baa u qaabilsan. Nabadoonkan waxa uu ka mid yahay nabadoonnada nimankaasi kula xisaabtami doonaan 11kaasi oo beesha Sacad u qaabilsan buu ka mid yahay oo hadda loo doorto maantay, insha Allahu tacaala. 11kaas nin buuna hadda asagu wixii talaya tusaalaha ka qaadanaya oo haddii alku hadda kabacdi waana nabadoonkii maanta meesha lagula caleyma saaray. Soo dhowaada. Intaas kaliya aan rabay inaan tolka ogeysiiyo.
Ugu dambeyntii, nabadoonka beesha Sacad, nabadoon Cabdiraxmaan, ayaa ballan qaaday in uu si daacadnimo u shaqayn doono inta xilka uu hayo.
Iskale marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ii sheegay Ilaahay weynaa oo meeshaan isku haya keenay, annagoo caafimaad qabna oo danteenna guud ka hadlayna. Marka Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo suldaamada iyo dhallinyarada iyo khayaarta meeshaan maanta aniga igu duubaysa oo danahooda iyo hawshooda inay ka shaqeeyaan oo sac laga shaqeeya la rabo. Raggaasna u mahad celinayaa. Mahadcelin ka bacdi, waxa weeye anigu 30 sano waa ka shaqaynayay ka badan. Maanta kaliya laima duubin, horena waa la ii duubay, laakiin waxa weeye waa tolkiibaa igu soo celiyey. Waxaan anigu hadda raadsaday maahan. Waxaana loo baahan yahay tolku siduu ahaan jiray ama maaragtay waddooyinkii albaabadii laga soo geli jiray in laga soo galo. Waxaa yimid wax maaragta aan maaragtay Sacad ama u qalbin ama dadka maaragtay ii sheeg odayaasha ama dhaqankaba u qalbin. Waxa weeye dhalinyaro koofi caaga iska soo qaadanaysa, maaragtay rag iska ordahaya. Qabiilada Soomaaliya haddii la weydiiyo maanta waa meeqa qabiil haddii la yidhaha, ma yaqaanaan. Waxa marka dhibaato aad u fara badan baa marka soo baxday. Sidaas daraaddeed baa marka dadkii arkeen in maaragta aan aysan waxaan wax ku socon karin. Sidaas ayaa aniga laygu soo maaragta laygu soo xushay. Ganacsigii iyo maaragtay siyaasaddii iyo wixii dhammaa waa dabada la iskaga xiray. Dadka maaragtay waxa u dhalin weyn ama maaragtay ganacsiga maahana waxa u dhalin weyn oday maaragtay dhaqanka. Dhaqanku waa jiritaankii dadka wey, wax lagu cayaari kara maaha. Laakiin ganacsi iyo siyaasadii waa qof wax iibsanaya weeye oo wixii ka soo horbaxa ama ciddii muslim gaaliba iska dhex gelaya oo isagu dantiisa u dhex gelaya. Marka waa inay maaragtay dhaqankii albaabkii laga soo gelaya laga dhigo dhaqan maaragtay meel bahaladu ka soo galaan oo haba dhinac looga baxo. Dadka waa fici weyday. Waxaa marka timid in maaragtay aniga gobolka Shabeellaha Hoose lai aduudo oo maaragtay lai sharaxo. Aniguna waa aqbalay. Waxaana ku dadaali doonaa in hal albaab laga soo galo Sacad, Soomaalida kalena aan kula dhaqanno si wax maaragtay sharaf leh, shareecada Islaamku say ogoshahan aan waddadeeda aan marno ayaan maaragtay usoo istaagaya anigu. Wax maaragtay dhiba oo aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo midda kale iyo aan uga shaqaynayo ma jiro. Waxa ka shaqaynaya waxa weye waa islaax. Marka in maaragtay aan maaragtay ii sheeg dadku ay ganacsigu uu noqdo meel duminaya dhaqankii, waa qof asaga isluminaya. Marka jiritaanku iyo unugtu waa meesha ka soo baxday.
Maxamed Siciid Xalane, S24 TV, Shabeellaha Hoose.